Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa fashiliyey qorshe uu waday Ilyas Lugatuur, kaasoo uu ku doonayey in qayb ka mid a gobolka Sool uu ka jiro maamul goboleedka Puntland ay qaataan. Waxaana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maamulka isku duuban ay ogaadeen qorshahan uu waday Ilyas Lugatuur, waxaana la sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayso dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegtay in haddii Ilyas Lugatuur uu cag uu soo dhigo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xukunkiisa uu noqon doono dil toogashaa, waa sida ay sheegtay wasaaradda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegtay in tallaabo adag laga qaadayo Ilyas Lugatuur oo la sheegay in xilligan uu doonayay in qayb ka mid a gobolka Sool uu ku daro deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Nugaal uu ku daro. Qorshahan ay ogaaday dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo guud ahaan waxaa wasaaradda amniga ay sheegtay in qorshahaas ay la socdaan, sidoo kalena tallaabana ay ka qaadayso Ilyas Lugatuur maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in xasanada iyo fowdo uu ka waday deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadayso Ilyas Lugatuur iyo sidoo kale ciidamo la sheegay uu hogaaminayo, kuwaasoo damacsanaa inay soo gaaraan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amar degdega siisay haddii Ilyas Lugatuur uu cag uu soo dhigo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, dhammaan ciidamada ay fasax u qabaan ayna bartiisa ay ku toogan karaan. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay inaysan gorgortan ka geli doonin dhulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama ay yihiin dowlad goboleed la mid ah Puntland, Somaliland iyo sidoo kale kuwa kale oo ka jira deegaanada Soomaalida. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhanka kale waxay sheegtay inay la socdaan xaaladaha iyo fowdada Ilyas Lugatuur uu ka wado deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse ay ka qaadayso tallaabo adag oo dhanka militariga ah.